يا شهر الصيام، أغدقت قلبي بالوئام، عادت بعودتك الحياة كالنور في جنح الظلام. ضيفا عزيزا لا تزال تأتي لنا في كل عام، تأتي لتمنحنا الأمل، نرجو لقاك على الدوام. أنواء نورك أشرقت على الخليقة والأنام، أقبلت بالأجر العميم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. يقول الله تبارك وتعالى: وشاورهم في الأمر فإذا عزمت فتوكل على الله. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay isagoo la hadlaya rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam, la tasho oo arrimaha muhimka ah kala tasho muslimiinta iyo asxaabtaada. Faidaa cazamta fatawakal cala Allah, marka aad go-aansato arrinkana Ilaahay subxaana wa tacaala tala saaro waa ku dhaqaaq. Walaalayaal, waxaan ku jirnaa bisha Ramadaan ee barakaysnayd. Bishan Ramadaanna waa shahrulcasiima, waa bishii go-aanka weeye, waa bishii uu qofku qaadanayay go-aanka uu qaadanayay weeye. Waxyaabaha Ilaahay subxaana wa tacaala inagu tababaray bishan Ramadaan waxaa ka mid ah in qofku uu qaato go-aan uu qaato, oo go-aan uu ku qaato Ilaahay subxaana wa tacaala amarkiisa inuu fuliyo. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inagu addoonsaday inaan 30-ka maalmood ama 29-ka maalmood aan afxidhanno oo aan soonno. Ilahay wuxuu yihi subxaana wa tacaala: faman shahida minkum ashahra falyasumhu. Qofka bishaa Ramadaan soo gaadha oo caafimaad qaba oo wax cudurdaara aan lahayn ha sooma buu Rabbi yidhi subxaana wa tacaala. Wuxuu qofka muslimkii go-aan ku qaadanayaa inuu maalintii soomo oo afaysto oo afkiisa ka xidho wixii Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka xarimay, Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka reebay, inuu qofka uu ka joogsado. Walaalayaal, go-aanku waxa weeye waa guusha nolosha ee qofka uu ku guuleysanayo adduun iyo aakhira labadaba. Haddii uu qofku go-aan waayo oo go-aan uu qaadan waayo, ma guuleysanayo. Arrimaha adduunye iyo arrimaha aakhiro labaduba waxay u baahan yihiin go-aan ayay u baahan yihiin iyo casiimay u baahan yihiin. Casiimadu waa go-aanka adag ee qofku uu qalbigiisa ka go-aansanayo inuu ficilka uu sameeyo, isagoo weliba ficilkiina samaynaya, kaaba casiime la yidhaahdaa. Waxaa kala duwan casiimada iyo doonista ayaa kala duwan. Doonista iyo casiimada ayaa kala duwan. Doonistu qofku waxbuu dooni karaa, laakiin waxa uu qofku doonay ama uu jeclaaday in waxaasi au helo ama u suurto galo ayaa waxaa la yidhahdaa doonis. Casiimadu waa doonistii qofkii oo shaygii doona oo shaygii jeclaada inuu helo oo arrinkaasi au suurto galo, muxuu ahaa, naftiisu ay doonto ay jeclaato, islamarkaana ficilkii uu ku daro. Qofku markuu go-aansado shaygii inuu sameeyo weeyaan casiimadu. Marka casiimada ficilkii baa la socda, ficilkii ayaa la socda. Sidaa darteed al-iraadatu akhas, iraadada ayaa ka khaasan casmiga ama muxuu ahaa go-aanka ka khaasan. Marka qof kasta oo caasim ah ama go-aan qaataa waa muriid, macnaha shaygan uu doonay ficilkiina uu sameeyey. Laakiin qof kastaoo shayga doonay maaha qof ficilkii sameeyey maaha. Walaalayaal, casiimadu ama go-aanka in la qaato Ilaahay subxaana wa tacaala waa inagu tirtirsiiyey. Oo Ilaahay ambiyadii uu soo diray iyo rusushii Ilaahay subxaana wa tacaala uu doortay ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ku tirtirsiiyey inay casiime iyo go-aan ay la yimaadaan. Ilaahay subxaana wa tacaala risaalooyinka iyo dhambaalada Ilaahay subxaana wa tacaala usoo dhiibay inay go-aan ay ku qaataan. Ilaahay subxaana wa tacaala isagoo la hadlaya Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam wuxuu Ilaahay ku yidhi: fakhudha biquwa wa'mur qowmaka ya'khuduu biaxsaniha. Ilahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: fakhudha biquwa. Nabiyullaahi Muuse ku qaado kitaabkan Towraadeed, ku qaado biquwa, yacni casiimo iyo go-aan ku qaado, yacni si dadaal leh oo go-aan leh Ku qaada kitaabkaas, saas buu Rabbi yidhi subxaana wa tacaala. Isagoo Rabbi la hadlaya Nabiyullahi Yaxya, Ilahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: "Yaa Yaxya, khudi lkitaaba biquwa." Yaxyow, ku qaado kitaabkan Towraadeed quwo ku qaado, yacni ku qaado xoog ku qaado, si yacni dadaal leh oo niyad leh oo go-aan leh ku qaado oo dadkana ku gaadhsii. Ilahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala isagoo la hadlaya reer Bani Israa'iil: "Khuduu maa aataynaakum biquwa." Waxa aan na siinay oo aan igu soo dejinnay oo kitaabka Towraadeeda ku qaata, yacni quwo ku qaata, xoog ku qaata, niyo ku qaata, casiimo ku qaata iyo go-aan ku qaata buu Rabbi yidhi subxaana wa tacaala. Marka inuu qofku diintiisa ku qaato si go-aan la wey, inuu qofku ku qaato cibaadada Ilaahi subxaana wa tacaala au ku qaato go-aan au ku qaato si aanan noqnoqosho lahayn oo aanan lahayn, yacni waxa weeyaan shay au ka labaclabacleeyo aan lahayn, inuu qofku ku qaato weyan daacada iyo cibaadada au ku qaato. Taas buuna qofku ku gaadhayaa guul au ku gaadhaya. Saa darteed rasuulkeenu sala Allahu caleyhi wasalam Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu weydiisan jiray oo nebigu uu ku ducaysan jirayba Ilaahay inuu ku arsaaqo casiime, inuu ku arsaaqo. Wuxuu rasuulku sala Allahu caleyhi wasalam odhan jiray, xadiidka Imaam Axmed iyo keyrkiiba ay soo saareen oo saxiixa ah, wuxuu odhan jiray nabigu caleyhi salaatu wasalaam: "Allaahuma innii as'aluka thabaata cala alamri waalcaziimata calaa rushdi." Saas buu odhan jiray nabigu caleyhi salaatu wasalaam. Ilah waxaan ku weydiisanayaa athabaata cala alamri, inaan ku sugnaado arrinka, aan ku sugnaado arrinta aan go-aanka ku qaatay, inaan ku sugnaado. Sugnaashahaas arrinku wuxuu noqonayaa arrimaha adduunyo iyo arrimaha aakhira labadaba. Qofku waxa uu go-aan ku qaato oo uu rabo inuu sameeyo in Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku sugo. Marka arrimaha adduunyana Ilaahw igu sug ee anfacaya adduunkayga iyo aakhiradayda, arrimahayga aakhirana Ilaahw igu sug buu nabigu odhan jiray sala Allahu caleyhi wasalam. "Allahuma innii as'aluka thabaata cala alamri." Marka waa umuurtii adduunyo iyo arrimihii aakhiro labadaba way soo galayaan. Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ku sugo. Sugiddu waxa weeye inuu qofku camalkaas uu joogteeyo oo uu daa'imo ilaa uu ka gaadhayo maxaa guul uu ka gaadhayo. Waalcaziimata calaa rushdi, waxaan Ilaah ku weydiisanayaa go-aan aan go-aansado rushdiga iyo toosnaanta, inaan si casiime leh oo go-aan leh oo adag inaan muxuuha u guto rushdiga iyo hanuunka iyo daacada. Rushdiga waxaa loola jeedaa daacada iyo cibaadada. Rushdigu waa waxa kasoo horjeeda dalaalka iyo baadinimada kasoo horjeeda. Ilaahu hanuunka iyo diinta iyo toosnaanta iyo daacada Ilaahow casiimo, yani Ilaahow igu sii, Ilaahow go-aan igu sii, Ilaahow adayg Ilaahow igu sii, ayuu nabigu sala Allahu caley wasalam odhan jiray. Waa xadiid aada iyo aad u qiimo badan oo mudan inaan ku ducaysano. Walaalayaal, qofku kolba casiimadiisu inta ay tahay ayaa guushiisuna ay tahay. Qofku wuxuu xaqiijin karaa guul au xaqiijin karaa oo uu guul ka gaadhi karaa waxa weeyaan arrimihiisa adduunye iyo aakhiro, kolba casiimadiisa iyo go-aankiisa iyo niyadiisu halka ay taagan tahay. Saa darteed waa kii lahaa Mutanabbi: "Wa calaa qadri ahli alcazaa'imi ta'ti alcazaa'imu." Yacni dadka casiimooyinka iyo go-aanka leh, kolba qofka go-aankiisa iyo waxa weeyaan casiimadiisu inta ay tahay ayaa Ilaahayna subxaana wa tacaala qofka ugu xaqiijiyaa guushiisa ugu xaqiijiya. Casiimadu waxay u baahan tahay markaa saddex arrimood baa loo baahan yahay qofku marka uu rabo inuu guul gaadho oo uu xaqiijiyo waxa weeyaan arrin uu gunta ka gaadho. Saddex arrimood buu qofku u baahan yahay. Arrinta koowaad waxa weeyaan inuu qofku la yimaado casiima, go-aan inuu la yimaado, go-aan adag inuu qofku la yimaado oo aan noqnoqosho lahayn, oo arrintaa go-aan ku qaato markuu arka arrintan wanaageeda inay anfacayso adduunyada, inay ku anfacayso ama ay aakhira ku anfacayso, inuu qofku go-aan qaato. Go-aan waa laga maarmaan wey inuu qofku go-aan qaato. Arrinta labaadna waxa weeye asabr, inuu qofku ku sabro arrintaas. Camalku ma suurtoobi karo, qofku kamana midho dhalin karo, guulna kama gaadhi karo hadduuna ku sabrin. Marka inuu qofkii ku sabro, inuu qofku au ku sabro. Sabirku markaa waa waxyaabaha qofka uu ku xaqiijinayo wixii uu go-aansaday. Saa darteed baa Nebigu sala Allahu caleyhi wasalam wuxuu yidhi: "Waman yatasabar yusabirhu llah." Qofka isa sabirsiiya oo naftiisa ku layliya oo naftiisa qabadsiiya oo ogolaysiiya sabirka, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa sabir siiya. Sabirku marka dambe wuxuu u noqonayaa qofka dabiicu u noqonaya, dhaqan buu u noqonayaa inuu arrimaha uu u dhabar adaygo ilaa iyo inta guushiisa uu ka gaadhayo ama uu ka midho keenayo. Marka arrinta labaad ee qofku guul ku gaadhi karo ee uu casiimadiisii iyo go-aankiisiina uu ku meel marin karo waa sabirka wey. Arrinta saddexaad ee muhimkii waxa weeye al-istimraar waddaymuuma, inuu qofku daa'imo camalkii, inuu joogteeyo. Maaha qofku inuu qofku markuu dhaco shaygii haddana uu ka boodo, guul ku gaadhi maayo qofku. Haddii uu qofku rabo inuu xaqiijiyo guul oo uu guul ka keeno arrin ka mid a arrimaha adduunyada, ama ha noqoto shaqo, ha noqoto tijaaro, ha noqoto waxbarasho oo waxbaranayo, ama ha noqoto waxa weeyaan daaco iyo cibaado, inuu maalan qur-aanka xifdiyo, inuu maalan kitaab kutubta ka mid a uu kor ka qabto. Waxa uu qofku go-aanka ku gaadhayo haddii auna joogtaynin oo unan jadwalin, jadwal wanaagsan u samayn, una joogtaynin, guulka gaadhi maayo. Saa darteed baa nabigeenu sal allahu alay wasalam wuxuu yidhi waxa uu Ilaahay ugu jecel yahay, camalka Ilaahay ugu jecel yahay waa camalka qofku daa'imo weeye, haba yaraade eh, camalka uu qofku joogteeyo oo uu daa'imo ayuu qofku guul ka gaadhaya. Haddii auna joogtaynin guul ka gaadhi maayo. Walaalayaal, bishan Ramadaan ee barakaysan waa fursad runtii aad iyo aad u qaali ah. Waa bil aan ka baranayno darsiga ah go-aan, inaan go-aan qaadan karno. Waxaad go-aan ka qaadatay wixii aad cabaysay iyo wixii aad cunaysay inaad joojisaad go-aan ka qaadatay. Marka waagu beri, marka fajrigu ama waagu au dilaaco ilaa iyo intaa qoraxdu ka dhacayso ayaad joojisay. Qofku markaa inuu naftiisii maadaama ay layliyantay inuu ka faa'iidaysto weeye. Mathalan dadka cuna ama ku ibtilaysan ama ku imtixaaman jaadka oo kale, ama dadka fooda sigaarka ama cuna buuriga ama waxa la midka ah ama daroogooyinka kaleba qofka isticmaala, wuxuu uga faa'iidaysan karaa bishan Ramadaan inuu jaro u joojiyo. Waa fursad qaaliya wey. Waa bishii aad qaadanaysay go-aanka aad qaadanaysay, waa bishii naftaada aad ku waxa weeye aad uga faa'iidaysanaysay inaad ka joojiso wixii dhibayay ee adduunyada ku dhibayay iyo aakhira labadaba wixii dhibta u geysanayay. Marka in badan oo dadka ka mid ihi waxay uga faa'iidaystaan bisha Ramadaan inay joojiyaan jaadkii oo kale, oo runtii dhibtiisu aad iyo aad ay u badan tahay. Waxaa lamida sigaarka ayaa lamida. Bishan Ramadaan ee barakaysan waa bishii aad qaadanaysay go-aan haddii aad rabto inaad noloshaada wax ka bedesho, maalan xagga cibaadadaada inaad wax ka bedesho. Waa bishii aad rabtay, bishii ay ahayd inaad go-aan ka qaadato maalan waxbarashadaada. Haddii aad rabto qur-aanka inaad xifdido, go-aan qaado, go-aankaana ku sabiroo fuli oo joogtee, markaa si joogto ah ula imo. Haddii uu qofku go-aan qaato, go-aan haddii uu qofku qaato, waa inuu go-aankaa fuliyo. Go-aankaasi haddii uu yahay go-aan wanaagsan, wax wanaagsan haddii aad go-aan ku qaadato oo aad u aragto waxaasi wax kaa maqan inuu yahay, aad samayn karto, awood aad u leedahay inaad shaygaa intood go-aan ku qaadato aad fuliso, ku dhaqaaqdo, ficil aad ku darto, aad ku sabirto, aad joogtayso wey, aad joogtayso oo aanad markaa aanad ka noqnoqon. Saa darteed baa ninkii shaacirkaa wuxuu lahaa: idaa kunta daa ra'yin fa kun daa casiimatin. Haddii aad haddaad tahay qof ra'yi iyo tala leh, haddaad tahay oo maalan aad tala qaadato, go-aan aad qaadato, idaa kunta daa ra'yin fa kun daa casiimatin, haddaad tala qaadato iyo haddii au kuu muuqdo, wuxuu leeyahay ninkaasi, hadday tala kuu muuqato, fa kun daa casiimatin, waxaad noqotaa ku go-aan la noqo. Taladu hadday weydo go-aan, hadday weydo arrinta aad u arkayso inay kuu wanaagsan tahay adduunyadaada iyo aakhiradaadaba, oo aad ku horumarinayso arrimahaaga adduunyo ama aad ku horumarinayso arrimahaaga aakhiro, haddii aad aragto taladaas oo aanaad casiime iyo go-aan aanad qaadanin, mar kasta way ku hortaagan tahay, mar kasta way ku hortaagan tahay. Waxaanaad mar kasta ku dhacaysaa markaa fashal baad ku dhacaysaa inaad fashilinto. Marka wuxuu yidhi: idaa kunta daa ra'yin fakun daa casiimatin, fa ina fasaada ara'yi an tataradada. Waxa weeyaan ra'yiga waxa fasahaadiya oo bi'iya talada toosan ee wanaagsan ee aad heshay ee kuu muuqatay, waxa fasahaadinaya oo bi'inaya oo khasaarinaya oo fashilaya taradudka waxa la yidhaahdo, noqnoqoshada, inaad tidhaahdo haddaad saa yeesho bilowsaa noqotay, haddaad taradudka waxyaabaha waxa weeye manciya guusha ayay ka mid tahay. Walaalayaal, waxaan kusoo khulaasaynaya aan kusoo gebagabaynaya bishan Ramadaan ee barakaysan waa shahrulcasiima, waa bishii go-aanka weeye, waa bishii la qaadanayay go-aanka. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi isagoo la hadlaya rasuulkiisa, wuxuu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala: "Fasbir kamaa sabara ululcasmi min arusul." Wuxuu Rabbi yidhi subxaana wa tacaala: sabir, rasuul Allow, sabir oo adkayso sidii ay u sabreen kuwii go-aanka lahaa, dadkii go-aanka lahaa adag, yacni casiimada, yani aadka u adag kuwii lahaa siday u sabreen, saasoo kale u sabir baa nabiga layidhi calayhi salaatu wasalaam. Ululcasmigaas culimadu aqwaal bay ku leeyihiin, macnaha waa isku khilaafeen cidda loola jeedo, laakiin waxa ugu mashhuursan in shan rasuul oo rususha Ilaahi subxaana wa tacaala ka mid a loola jeedo, say culimadu u badan yihiin: Nabiyullaahi Nuux iyo Nabiyullahi Ibraahim, Nabiyullaahi Muusa iyo Nabiyullaahi Ciisa iyo nebiga caleyhi salaatu wasalaam, oo lagu khatimay rususha, lagu gebagebeeyey oo lagu khatimay. Marka rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam waxaa la leeyahay: sabir siday u sabreen ululcasmigii. Haddii lagu dhibay, waa la dhibay, waa la aflagaadeeyey, waa lala dagaalamay, waxaad ka cabanaysa oo dhan baa tolka ay kugu samaynayaan iyo dadkan lagu soo diray ayaa lagu sameeyey. Marka sabir baa laleeyahy, adkayso si aad u gaadho guul, si risaalada iyo dhambaalka lagu soo dhiibay aad ummadda u gaadhsiiso iyo risaalada. Yaa ayuha rasuulu balliq maa unzila ilayka min rabbik. Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: gaadhsii risaalada lagu soo dhiibay, gaadhsii dadka, gaadhsii. Marka si aad u gaadhsiiso, waajibka aad u gudato, sabir baan nabiga layidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka walaalayaal, sabirku waa dariiqa lagu xaqiijiyo oo lagu meel mariyo go-aanka. Haddii uu qofku sabir waayo, guul ma gaadhayo. Haddii aad rabto inaad aad ka goosato dadka xun ama asxaabta xun ee aad la xidhnayd ama aad la soconaysay ama aad la rafiiqaysay, inaad naftaada ka goyso, waxay u baahan tahay go-aan bay u baahan tahay, isla markaana waxay u baahan tahay sabir, waayo way ku gacan haadinayaan, way ku gacan haadinayaan shayaadiin alinsi waljin. Majliskii aad ka tegtay iyo asxaabtii xumayd way kuu baaqayaan, way kuu yeedhayaan, way kuu qurxinayaan. Wax si kastoy kuugu qurxin karaan bay kuugu qurxinayaan. Waxaa la rabaa inuu qofkii qaato go-aan, isla markaana waa inuu qofkii sabro, waa inuu ka sabro wixii xumaa uu ka sabro, waa inuu qofkii joogteeyo inuu la socdo dadka wanaagsan uu ku bedelo kuwii xumaa kuwo wanaagsan, oo inuu ku bedelo asxaab wanaagsan, waa inuu ku bedelo oo la socdo. Marka walaalayaal, qof kasta oo inaka inaga mid ihi wuxuu qaadan karaa go-aano badan buu qaadan karaa bishan Ramadaan ee barakaysan, oo uu rabo noloshiisa inuu wax kaga bedelo, uu rabo inuu wax kaga bedelo arrimihiisa adduunyo iyo arrimihiisa aakhiraba. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryaynaa Ilahay kheerka inuu ina waafajiyo adduun iyo aakhiraba. Bisha Ramadaan ee barakaysanna Ilaahay subxaana wa tacaala uu naga dhigo Rabbi subxaana wa tacaala kuwa u dembi dhaafay oo Ilaahay subxaana wa tacaala dunuubtoodii iyo macaasidoodii Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka asturay. Ilahay inuu naga dhigo kuwa Rabbi subxaana wa tacaala naar uu ka xoreeyey. Wasala Allahu wasalam wbaarak calaa Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi.